Hawlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda u shaqeeyo adeega laga dhigo. Hawlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda u shaqeeyo adeega laga dhigo. Awoodiyo sinaan, awoodiyo sinaan, infajigan ayaa laga rabaa. Awoodiyo sinaan, awoodiyo sinaan, infajigan ayaa laga rabaa. Hays oran cidi kuma arkayse aqal jeexo. Hays oran cidi kuma arkayse afka buuxso. Hays oran cidi kuma arkayse.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo milgaha leh ee na daawanaysaay meel kasti oo aad caalamka ka joogtaan, waxa aynu soo gaadhnay amintii aanu idiin soo gudbin jiray barnaamijkeennii Naqaysiga Wararka toddobaadka, oo aanu ku soo qaadanno aalaaba wararka loogu hadalhaynta badan yahay ee toddobaadkaasi dhacdooyinka ugu waaweyn ka mid a. Sida aynu la wada soconno, waayadan dambe waxaa Somaliland ka ilmo roganayay dhacdo ku saabsan xeerarka ka ganacsiga howlaha bangiyada iyo hay-adaha maaliyadeed ee Somaliland. Xeerkaasi oo golaha baarlamaanka Somaliland waayadanba uu niqaashayey oo dooda kaga jiray. Barnaamijkeenna Naqaysiga Wararka ee toddobaadka ayaanu guud ahaanba waxaanu ku eegi doonaayey qodobkaasi iyo waxyaalaha ku hareeraysan iyo markaasi nuxurkiisa iyo guud ahaan aragtiyaha kala duwan ee laga aaminsan yahay ama laga qabo ilaa hadda. Barnaamijka waxaa ila gorfaynaya qodobkaasi oo igala qayb qaadanaya Warsame Maxamuud Axmed oo ah nin aqoon-yahana oo cilmiga dhaqaalaha ku takhasusay, isla mar ahaantaana jaamacadda magaalada Hargeysa ka ah agaasimaha cilmi baadhista iyo adeegyada bulshada, iyo nin kale oo aqoon-yahana oo isna baashaydan bidix fadhiya. Warsame waa midigta eh, waa Yaasiin Sheekh Yuusuf Cabdilaahi oo cilmiga dhaqaalaha ku takhasusay, isla mar ahaantaana ah nin ka mida ganacsadayaasha magaalada Hargeysa. Kusoo dhawaada barnaamijka. Sida aynu la wada soconno, xeerka ka ganacsiga howlaha bangiyada iyo hay-adaha maaliyadeed ee Somaliland waxa uu hor yaalaa golaha baarlamaanka amaba wakiilada ee Somaliland oo niqaash markaasi kaga howlan. Haddaba guud ahaan bal nuxurka xeerkaasi iyo halka uu asal ahaan ka soo jeedo, cidda dabada ka riixaysa iyo waayihiisa dalaandal ahaan socotada taariikheed marka la eego, aan ku horeeyo Yaasin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mahadsanid Maxamed. Waa saad sheegto, horta xeerkani dood badan buu keenay. Waana wuxuu dooduna ka dhalatay markii ajandaha lagu daray, maxay ahayday, kalfadhigan iminka socda ee bilaabmay iminka. Xeerkan haddaan taariikhdiisa dib yar ereeno, horta waxaa la keenay xilligii madaxweynihii hore Daahir Riyaale Kaahin. Ku dhowaad 10 sano ayuu xeerkani yaalay, maxaa ahayday, golaha baarlamaanka, intaaba ajandaha ku jiray. Markii ugu dambeysay ajanda lagu daraba buuqan iyo qayladani keentay. Intii horena waxay ahayd arrin buuqayga iyo qayladeedana leh runtii. Xeerkan magaciisa waxaa la yidhahdaa xeerka ka ganacsiga howlaha bangiyada iyo hay-adaha maalgashiga. Xeerkan waxaa la keenay, sidaan kuu sheegay, 10 sano ka hor. Markii la keenay xeerka, waxaa la yidhi ee baarlamaanka la keenay, waxaa soo gudbiya, sideeba u logtay xeerarka waxaa keena ama dowladda ayay ka timaada, madaxweyne iyo golaha wasiirada ka soo gudbiya, ama waxaa soo gudbiya baarlamaanka. Marka xeerkan wuxuu ka yimid madaxweynaha iyo golaha wasiirada.
Iyagaa hal abuuray, hay-adda fulinta Ayaa hal abuurtay.
ayaa keentay. Iyagaa keenay, xaggaas ka yimid.
Oo baarlamaanka usoo gudbisay.
Baarlamaanku muu abuuran, iyagu may keenin. Marka xeerkan runtii markii la keenay waxa lagu yidhi waa dee u kaadiyo, Xeerkani xeerkii maamuli lahaa qolada maamuleysaba, ilan xeerkan marka lasoo daayo cidda loo geenaya waxa weeyaan waa Bangiga Dhexe ee Somaliland.
Marka golaha wakiiladu ansixiyo.
Kani haddii Kan la ansixiyo dee. Kii loo geynayay xeerba ma lahaba, xeerkiisuna xeerka maba qabanayo. Marka waxa la yidhi walka ooda dhacmayse oo kala horeeya baa loo kala
Bangiga Dhexe ayaan lahayn xeerar.
Xeer maamulayo xoog weyn oo kan qaban karaya.
Xilligaasi Riyaale.
Ha, marka waxaa la yidhi balukaadi xeerkan sameyno. Marka dowladda imika Siilaanyo ayaa Kulmiye ayaa xeerka la ansixiyey.
Xeerka bangiyada dhexe.
Bangiga dhexe.
Waay.
Xeerkaas doodiisuu yeeshay. Waa meesha doodan imika jirtaa imikana ay ka abuurantay.
Waa tahay.
Ha, xeerkaa markii lasoo keenay waxaa loogu talagalay xeerkaa bangiga dhexe inuu laba bangi oo laba wado kala haysta maamuli karo, oo afka qalaad lagu yidhaha dual system la yidhahdo. Waa ka islaamka iyo ka gaalada oo de ribada ku bees garaysan. Markaa dood badan ka bacdi iyo maxaa ahayde waxaa la isla qaatay in laga jaro qaybtaas.
Qaybta xeerarka ribaawiga.
Ribaawiga inaanu maamuli karayn, kaasaa laga reebay. Marka waxaa loo ogolaaday inuu central bank yahay, maadaama sharcigii dastuurku uu inoo sharxi doono walaalkeen uu sheegi doono xeerkaasi kasoo horjeedaan, looma ogola central bank inuu wax ribe ah aanu maxaa. Marka waxaa lagu qoray xeerka, waa inoo akhri doono walaalkeen, ayaa lagu qoray maxaa ahayd Central Bank Actigi inaanu maamuli karayn maxaa ahayde
Xeerar ribaawiga.
Ribe waayo bangi ribiye uu ku shaqeeya inaanu maamuli karayn.
Xilli may ahayd markaa la ansixinaya kaa bangiga dhexe xeerka qiyaastii?
Waa 2011-kii.
2011-kii, waa 5 sano ka hor.
Ha, dabeetana waxaa dhacay xeerkan haddaan usoo daadegna haddaba.
Nuxurkiisa.
Ha, nuxurkiisa. Xeerkan laba qaybood baan qaybinaynaa.
Waay.
Qaybta bangida maamulaysa loogu talagalay ribaawiga iyo qaybta maamulaysa hay-adaha Maaliyadeed iyo shirkadaha saamileyda.
maaliyadeed.
Waa laba muhiima. Adduunyada kale waa la kala saaraa. Waxaa loo saaraa hay-ado maalgashiga maamula oo shirkadaha saamileyda maamula oo isaga iyaga si gaara u maamulo.
Iyo qaar maaliyadda maamula.
Iyo qaar iyo bangiyada maamula. Marka maadaama qoladii yidhahdeen ma garanaya isagu keeneen, laakiin waxay yidhahdeen labaduba central bank ha maamulo. Marka xeerkan labadaasu ayuu keeneen. Ma ka hore mise ka dambe? Ka hore dee wuxuu dhigayaa xeerka qaybta hore xeerkan ku jirta oo central bank u ogolaanaya inuu maamulo iyagu agabka ku maamuli lahaa bangiyada ribada ah.
Waa tahay.
Marka shuruucdiisi iyo waxa ku qoran iyo hadduu dembi sameeyo dembigiisi wixii oo dhan ayaa ku cad. Waxaa taa kusii cad bangigan inuu bangi ahayn islaam ayaa xitaa kusii cad.
Xeerkan iminka golaha hor yaalla.
Ha, bangiga kanaan xeerkan ka hadlaynaa, bangiyada qaybtan aan ahayn xeer kale looga baahan yahay. Marka isagaa is cadday inaanu ahayn nin mid aan islaam ahayn, isagaa is sheegayba oo ule maxaa hayday isagaas mid gaara loo samayn doonaa hadhow.
Marka haddaan kaa dhex galo, xeerkan lagu maamulayo ka ganacsiga bangiyada iyo hay-adaha maaliyadeed ee qaranka Somaliland waxaa loogu talagalay bunuug hadda jirta oo inuu dowlo maamulayo, mise wuxuu hordhacu yahay bunuug kale oo cusub oo markaa waddanka imanaysa?
De kole marka sharci la sameynayo wax jira iyo wax soo socda oo loo sameeya.
Waa tahay.
Agabkaa loosii samaystaa.
Waa tahay.
Marka dee shuruucduna waa muhiim oo intaanay dadka kale ku iman ama dee gudaha ka samaysma ama dibadda kaga iman, waa ina sharciga horta sii yaalaa.
Ama dibadda.
Waa arrin loo ay diyaar tahay in loo sii sameeyo.
Waa tahay. Bangiyaha hadda Somaliland ka jira shaqeeya oo magac kastaba ha lahaadaane, kuwa maxaa lagu maamulaa?
Kaas xeer kale ay leeyihiin oo bankiga islaam la yidhahdo, bangiyada islaamka.
Waa tahay.
Marka actually in bankiga islaam loo bixiyo ma xeerka bangiga loo yidhahdo mahayd.
Waa tahay.
Because de magac waa xeer bangi, qof bangi walo waddankan imanayaba kaasaa maamulaya.
Marka xeerka ayaa jideeyey golaha baarlamaanka.
Baarlamaankaa jiiday, ha, baarlamaankaa jiideeyey. Marka qaybtaasi waxay qaybta xeerkan qaybta hore waxay maamulaysaa. Marka waa ceebtu halka ku jirto xeerkan. Qaybta labaad way fiican tahay, waana loo baahan yahay runtii, aad iyo aadna waa loogu baahan yahay, oo shirkado fara badan oo waddankeena ka jiro maaliyadeed baa jira oo dadku saamileed ku leeyihiin oo xuquuqdoodii la doodsiiyo, oo ninkii saamileyga ahaa xuq wuxuu leeyahay inuu mar walba helo financial statement, warbixin sanadeed.
Warbixin sanadeed.
Oo
wixii la khasaaray, wixii la faa'iiday.
Aan la tusin ilaa intaasaad qaadatay, intaasaad khasaartay, intaasaad faa'iiday. War ninkii loo dhiibay lacagta uu bixiye mooyaane, hay'ad dooda oo tiraada maxaa hayday waar dadka sidan ka daaya ma jirto. Marka xeerkan qaybta hoose labaad Waa qaybtaas maamulaya.
Waa tahay, waan kugu soo noqon doonaa. Warsame, haddii aad wax ku kordhinayso taa nuxurka uu xeerkani leeyahay iyo macnihiisa iyo waxa uu ka kooban yahay, adoo wax ku dari karaa, haddana markaa xeerkan loo bandhigo shuruucda dalka ka jirta, haddii ay noqoto xeerka iminkaba Bangiga Dhexe ee Somaliland lagu maamulo, haddii ay noqonayso dastuurka qaranka, haddii ay noqonayso xeerarka samaawiga ah ee ummaddan buddhigga u ah dhigaaladeeda iyo qabitaanadeeda ee diinta Islaamka, intee in la eg buu raaci karaa xeerarka, intee in la eg buuse ka hor iman karaa, adigoo xeerka nuxurkiisa u bandhigaya shuruucdaas?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan doonayaa inaan hadallo kooban ku daro hadalladii uu ka dhawaajiyey Yaasiin. Marka dambena waxaan doonayaa inaan ka jawaabo su-aashan dambe aad weydiisay. Marka koowaad, anoo rabo labadaba inaan israaciyo, sharcigan ama legislationka iminka yaalla, xeerka yaalla baarlamaanka, horta wuxuu sameeyey bangiyada Somaliland caguhu ka xidhay, oo waxay noqotay inaan iminka la regulate garayn bangiyada, iyadoo la leeyahay sharcigiibaa soo socda lagu regulate garayn laha, laakiin wuuna yaalaa, wuu yaalaa. Mar kasta waxay noqotay waxbaa maqan, bangiyadu in yidhahdo waxbaa maqan. Taas waa mid. Ta kale, inkastoo aanu sharci yaqaan aanan ahayn, haddana qofku markuu muwaadin yahay waxa wanaagsan inuu barto dowladdu sida u shaqeyso iyo shuruucda sida loo sameeyo, si aad u noqotid qof muwaadina oo xaqiisana yaqaana, xaqa lagu leeyahayna yaqaana. Marka horta shuruucdu waxa weeyaan waxaa loo yaqaano shuruuc sharci ama laws waxa la yidhahdo weyaan laws, Qawaaniin.
qawaaniin.
Kuwaas markaa waa qaar balbala si ballaadhan loo qoray oo guud, waxaana ka mid ah sida dastuurka Somaliland ay leedahay. Kuwaana cid wax ka bedeli kartaa ma jirto. Haddii wax laga bedelayo waa in ay wax ka bedelaan shicibkuunba wax ka bedeli karaa, hafti oo kale inta laga qaado. Ha badankana ama reer galbeed ha noqdo ama waddanku doona ha noqdee, waxay had iyo jeer saldhig u ah haddii ay sheegtaan inay diin ku salaysnayn iyo haddii kaleba, mar kastaba diinuunbaa saldhig u ah. Haddaba xeerasha waxa laga soo dheegaa, waxa laga waxaan jeedaa shuruucda waxa laga sameeyaa legislations ama xeerar baa laga sameeyaa, kan imika aan ka hadlayno kale. Marka xeerkani marnaba kama hor iman karo ka hore.
Qaanuunka sare.
Qaanuunkaa sare kama hor iman karo.
Iyo wixii xeerar ka horreeyey
la ansixiyey. Haddaba xeerkan haddana marka xeerka la ansixiyo, haddana waxaa kasoo baxaya rule iyo regulation ama xeer nidaamayaal baa ka imanaya. Saasay horta wixii isugu xidhan yahay. Marka imika dastuurkii Somaliland ayaa marka koowaad horta wuxuu sheegayaa in aan si cad u sheegaya ribo inaan la isticmaali karin. Talabaad, haddana xeerkii bangiga dhexe ayaa haddana sheegaya ribo inaan la isticmaali karin. Qofkii doonaya wuxuu dastuurku eegi karaa, wuxuu eegi karaa. So iyadoo intaasoo dhan jirto, Yaasiinna waxay noo sharaxay say ugu jiraan. Marka waxaan doonaya laba arrimood inaan caddeeyo. Xeerkan iminka la wadaa inuu yahay xeer loogu talagalay bangiyada ribada ku shaqeeya. Tusaale ahaan oo kale, waxaa ku qoran qodobkii 18aad oo kale, waxaa ku qoran 18aad, qodobka 18aad ee xeerkan iminka aanu ka hadlayno, waxaa ku qoran amaahaha la hubo inayna soo noqonayn. Horta dad badan baan ka maqlaa waddanka iyagoo le bangiga Dahabshiil baan amaah ka qaatay ama bangiga Salaam baan amaah ka qaatay. Bangiyadan Islaamka amaah ma bixiyaan ee maalgashi bay bixiyaan. Markaad xaggan ka dhadhansanaysid amaahdana, waxay kutusaysaa in loo jeedo bangiyada aan ku salaysnayn nidaamka Islaamka. Hadday bangiyada Islaamku bixiyaanna, waa mar iyo dhif ay bixiyaan, 1%na kama noqon karto. Taasoo kale waxay kutusaysaa in nidaamkan inkastoo ina riba ku dhex qornayn, laakiin dhadhankii habka ribada inuu leeyahay.
Marka amaahda waxaad uga jeedaa waa amaah dulsaar lagu bixinayo.
Ha. Amaahda, ha.
Sida aynu ku naqaano baananka galbeedka oo kale ribaawiga ah.
Amaah kastoo la bixiyo Dulsaar bay leedahay.
dulsaar baa la socda.
Laakiin bangiyada Islaamku amaah way bixiyaan, laakiin waa marmar iyo dhif. Shaqadoodu maaha in amaah bixiyaan.
Shaqadoodu maaha in amaah bixiyaan. Waxay u bixiyaan qardu xasanka wax la yidhahdo kale.
Waa cash baad ujeedaa amaahda?
Cash ay ku bixiyaan, cash ah, lacag warqadoo qardu xasan, lacagna qada iyaguma bixiyaan. Marmar waxay ku bixiyaan tusaalahan kale arday inay waxbarasho ka bixiyaan, qof guursanaya inay lacag amaahiyaan. Taasna waa shaqadooda ay u asaasan yihiin ma aha.
Sida kale maalgelin bay bixiyaan, qof dhul loo iibinayo ama hanti ganacsi oo kale, meel ganacsi oo kale loo abuurayo, waxyaala noocaas.
Sidaa shaqadooda waxa weeyaan maalgashi weeyaan. Ta kale, xeerka cutubkiisa sideedaad baan cutubkiisa sideedaad wuxuu dhigayaa sanduuqa ilaalinta dhigaalka. Marka bangiyada Islaamka laga hadlayo, Kaydka waxaa jira waxa la yidhaahdo qofku markuu lacag bangiga dhigto, dowladdu inay u ilaaliso lacagtaas hadhow salaadu bangiga kaco oo kale.
Waa kaydkii.
Taasna badanka waxaa isticmaalaa conventional systemka lagu isticmaalaa, oo bangiga Islaamku mararka qaarkood muraabaxo kale u bixin karaa. Waxaa jeeda mudaarabuu bixin karaa. Mudaarabada waxa weeyaan in bangigii adigu aad looskii, waxaa jeeda faa'iidadii iyo khasaarihii sheer garaysaan, lagumana damaanad qaari karo arrinta nooca. Marka kan waxa ku tusaya keliya ta dadka qaarkood ba markay xeerka akhriyaan baa lagu yidhahdaa xaggee kaga jirtaa ribo, laakiin ribadu waxay ugu jirtaa iyadiyo si kale ay ugu dhex jirtaa. Qofka maanta akhriya xeerka Kenya oo kale ee bangiyada ee ribada ku shaqeeya dad akhridid, marka qaarkood waxa soo sama kana laga soo koobiyey, the same weeyaan ama waa isku mid weeyaan. Marka sidii kalena tii kale aan kugu soo sharxay oo qawaaniinta waddanka se u yaalaan. Marka xeerkan maadaama uu saa uga hor imanayo xeerarkii hore iyo dastuurka Somalilandba.
Waxaad sheegtay kow meelaha laga ursan karo inuu ribaawi noqon karo hanaanka amaahda dulsaarka leh oo ka dhex muuqda, Arrinta kaydka ama dhigaalka, damaanad qaadka leh, oo labadaa qodob baad imika carab ku dhufatay, oo la odhan karo waxay ku dacaldhibayaan ama ay raad ku yeelanayaan bangiyada ribaawiga iyo habraaca ay ku shaqeeyaan.
Ka dhex muuqda. ilaalinta kidaal, Ay ku shaqeeyaan.
Miyaad wax ku daraysaa adigu?
Waxaan ku dari lahaa un laba qodobo.
Yaasiin.
Yar wan carbaabi lahaa.
Waa tahay.
Waxaa muhiim in la yar cabaar dadkuna dastuurka eegaan. Dastuurka qodobka maxaa ahayday, qodobka 14aad, qodobka shanaad qaybtiisa labaad, qodobka waxaan ka hadlay dastuurka Somaliland, qodobka shanaad oo ka hadlay diinta, qaybta labaad wuxuu sheegaya qodobkiisa koowaad: diinta qaranka Somaliland waa diinta Islaamka, waa ka koowaad. Qaybta labaad waxaa lagu qoray: xeerka dalka waxaa laga qaadanayaa shareecada Islaamka, waxaana reeban wixii xeer ah ee kasoo horjeeda diinta. Way caddahay, waxaa lagu caddeeyey taas waa si guud baa loo caddeeyey.
Waa dastuurkii guud, qawaaniintii guud ee qaranka u yaalla, heshiiska lagu ahaa.
Heshiiska lagu ahaa.
Waa tahay.
Marka wax waloo diinta kasoo horjeeda waa la diiday.
Marka looma baahnin baarlamaanka la horgeeyo wax diinta ka horjeeda.
Wax diinta kasoo horjeeda lama baahnaba.
Waa tahay.
Sharciyan xitaa inaan inamada sharciga inay daadifeeyaan ba ayay ahayd. Waxaa kaloo kusii jira haddii mar walba taasi dhaliso la dhahdo meeday meel specific Ha, meel la taaban karo.
Meel la taaban karo.
Qodobka 14aad ee dastuurka Somaliland wuxuu sheegayaa, wuxuu ka hadlayaa cashuuraha, takaaliifta iyo ribada. Titlekiisa wantaa. Qaybta saddexaad waxaa la ribada iyo macaamilooyinka qanacsi ee dhib u leh bulshada iyo ku xolaysiga sifo aan sharci ahayni way reeban yihiin. Halkaa waxaa lagu caddeeyey wax waloo ribaa iyo shifo sharci ah oo si xolaysi sifo sharci ka baxsan oo lacag lagu sameeyo inay mamnuuc ka tahay.
Taa miyaanay ka xoog badnayn dilooyinka kitaabka Qur-aanka Kariimka ku jira iyo aayaadka Qur-aanka iyo axaadiista reebaya qofka muslimkaa ka reebaya ribada? So kuwaas ma jiraan?
Way jiraan. Weliba waxyaala cajiibka waxaa ka mid ah bangi xeerka marka la keeno waxaa jira baarlamaanka wuxuu leeyahay sharci yaqaan buu yahay, sharci yaqaan buu yahay ayay leeyihiin, lawyer bay leeyihiin. Lawyerkaas wuxuu eegaa shaqadiisa waxay tahay shuruucdan la keenayaa ma jebinayaan dastuurka Somaliland amba sharci ka horreeyey. Sababtay loo qaban waayey abaa su-aasheedu taagan tahay xeerkana ajandaa lagu darabay, leanno dastuurka Somaliland buuba jebinayaa.
Waa tahay. Haddii aynu arintaa dhinac kale ka eegno, waxaa jira dad badan oo kala duwan oo qaar golaha wakiilada ku jiraan, qaar aqoon-yahanada qaranka ka mid yihiin, qaar dadka caadiga ahee maxay ahayd qubanaha ay ka mid yihiin, oo ku doodaya in caalamka kale ee inala midka ah ee Islaamka xeerkan oo kale uu ka dhaqan galay oo bunuugtooda ku shaqayso, oo uu ka mid yahay waddanka Sacuudi Carabiya iyo wadamo badan oo islaamihi.
Maadaama uu xeerkani ka dhaqan galay oo ka shaqeeyo meelahaas kale ee islaamka iyo la midkaa, maxaa diidaya inuu Somaliland ka shaqeeyo? Dad badan baa sidaa ku doodaya oo qaba.
Horta way jirtaa. Maanta lama odhan karo waddan aan ribada lagu isticmaalin ayaa jira, laakiin waa inaan ogaano duruufta iyo sababahay ku timiday. Horta labadan arrimaha waxaanu kala saari karaa laba waddan. Waxa weeyaan sida waddanada Khaliijka ee boqortooyooyinku ay maamulaan. Horta dadka waddamada ku nool ma aha dad xorriyaddeenu haysano kala haysta oo shuruucdooda iyagu samaystee, nin ama boqor sheeganaya ama sheekh sheeganaya horta iyagu sameeya. Kuwaas horta inaan ku dayano maaha oo isku nidaamba kuma socono kuwaas.
Waxaad u jeedaa ma laha baarlamaan iyo meelo la mariyo iyo meelo lagaga doodo iyo meelo lagu gorfeeyo toona, ee waa yeedhin ka soo baxa hal albaab oo qura.
Male. Boqorku hadduu yidhahdo maanta isagoo meel fadhiya shaygaas yaan la samayn, sharci bay noqonaysaa, laakiin innaga sharcigeenna noocaa looma sameeyo.
Waa tahay.
Waxaa jira wadano kale oo ay ka mid yihiin Indonesia ay ka mid tahay, Malaysia ay ka mid tahay, oo waddanada muslimka ay u badan yihiin.
Singapore.
Wadamadaas waxay ka soo dhaxleen habkan, waxay ka soo dhaxleen xilligii gumaysigii bay ka soo dhaxleen, laakiin maanta waxay ku jiraan process ay dib uga soo noqonayaan, ay dib uga soo noqonayaan.
Geedi socod, geedi socod.
Midda kale jirta waxa weeyaan reer galbeedka laftigooda dad badan oo reer galbeeda ayaa arrimahan ka hadla oo nidaamyadii caalamka soo maray. Waxaa ka mid ahaa habdhaqanka ahaa, waxaa ka mid ah sida feudalismka waxa la yidhahdo, inuu qof ku dul noolaado dadka kalena u shaqeeyaan.
Dhulgoosi, dhulgoosi.
Taasi way caalamka way ka shaqeyn weyday, oo waxa dhacay in dadkii ay xaqooda raadsadaan. Waxaa haddana yimiday socialismka waxa loo yaqaanay
Adigu hantigoosi, hanti wadaag.
hanti wadaaggaa yimiday. Hanti wadaaggana dhibaatadiis waxay noqotay qofkii dadaalaya kii kale ayaa isku meel joogsaday. Maanta waxaa caalamka lagu dhaqmayaa habka loo yaqaano capitalismka ama hantigoosiga. Habkaana dhibtiis waxay noqotay ribadanay noqotay, oo wuxuu leeyahay habkaas wax business cycle la yidhaahdo, oo ribada Qur-aankana Ilaahay siduu ku sheegay marna kor markay u kacda way duntaa ribadu. Business cycle-kuna waa saas oo kale, dhaqaalihii kor buu kacayaa, marka dambe isagoo dumaya.
Wareegga dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Ha, waa dhibaatada ay capitalismku ka bixi kari leeyahay, waana waxaana u ah saldhig, waxa u ah ribadan aynu ku hadlaynaa saldhig u ah.
Hanti goosiga.
Waxaanan hubaa wadano badan maanta hadday taageen xaaladda Somaliland ay ku jirto een ribada weli la gelin, inay wadano badan habkan islaamiga ay qaadan lahaayeen. Oo waxaa lagu arkay 2008kii, 2008dii, markii uu caalamka ka dhacay qalalaasaha dhaqaale uu yimiday, in wadanada bangiyadii ay islaamka ku dhaqmaya, habka islaamka u shaqaynayay, ayuu ka badbaadeen, kuwa Middle Eastiga ku yaala, kuwa South bariga dhexe iyo kuwa bariga fog ku yaalaba in ay ka badbaadeen,
2008-dii, qalalaasaha dhaqaale ay ka cayeen bangiyada badan bariga dhexe, bariga fog, halka kuwii galbeedka qaar badan oo ka mid ihi dumeen ama khatarba ku sigteen oo dib loo maalgeliyey ama la muday.
ay dumeen. Dalka Maraykanka oo kale, si uu dhibaatooyinka ay ribada keentay si uu u xalliyo, dalka Maraykanku wuxuu geliyey in ka badan 700 oo bilyan oo dollar, ama in ku dhow 1 trilyan lacag u dhiganta. Marka waxaynu odhan karnaa qof kale waddamada kaleba way isticmaalaan. Taasi horta dood maaha. Waxa meesha taala waxa weeyaan shaygani miyuu yahay sax mise waa khalad? Haddaynu idhaahno ka waran waddamada kale waa lagu dhilaystaa ee Somalilandna aan ogolaano dhilaysiga aan ogolaano, khamriga wadamadan jaarkeennaba khamri waa lagu cabaaye, Somalilandna khamriga aynu u ogolaano.
Dhilaysiga, ama khamrigu waa lagu cabaayo, waa caadi.
Doodaas waxay la mid tuun doodan kale inaynu ka hadlayno.
Waa tahay Yaasin, waa tahay.
Waxaan ku biirin lahaa doodaasi horta runtii waxa weeyaan dood aada u jilicsan runtii. Tusaalahan siiyo, waxaan siinayaa waddanka Bakistan ayaa 82-kii waxaa qabsaday nin Ziyaa Alxaq la odhan jiray. Wuxuu yihi habeen goor buu yidhi wixii berito laga bilaabmo waddanku waa islaam, lama ogola waxaan islaam ahayn. Haddii khamri liibinay waa la xidhay, haddii dacaaradii meel leysi jiray waa la xidhay, ribadiina bangiyadoo dhan waxay yidhi islaam kala dhiga.
Waa tahay.
Dee system boqolaal sano soo shaqaynayay caqligal maahayna overnight lagu bedelo, habeen gudihii lagu bedelo 24 saacadood.
24 saacadood.
82-kii ilaa 92-kii ayaa ribo magac islaam leh laiska cunayay. Culimadii baa kacday, waxay yidhahdeen waxaana macquul maaha, waxani macquul maaha, ribadan waan Ilaahay nu xaaraatimeeyey, Way adag tahay in systemka laga saaro, badiilna looma hayo. Waa inaynu dhisnaa bangidii islaamigaan dhisnaa.
Inta aynaan
Laga Halkuu ka yimid in labada laysku wada halkuu halkaa horta.
Hay. Waa tahay.
Laanno kamaa soo horreeyey.
Aan ka ribaawiga ah.
Kan islaamka gebigiisaba 76kii.
76kii. Imaaraadka Carabta.
Ayaa Dubai Islamic Bank baba ugu horreeyeyba.
Waa caynka.
Ugu yaryahayba, 40 sano u jiraaba gebigiisu. Kana boqolaal sano u jiray. Dawaad garan wax boqolaal sano u jiray. Dabeetana culimmadu waxay yidhaahdeen ha laysku garab wado.
Si kan loo soo kobciyo.
Waddanka Malaysia 84kii baa bangiga ugu horreeyey ayaa la furay.
ee islaamiga
84kii ilaa 2001dii keligii baa jiray. Dowladdu waxay intaa tasgaraynaysay shuruucdii wixii lagu Tijaabinaysay wixii oo dhan bay tijaabinayeen.
Tijaabinaysay.
Kow 2001dii mise 2000 ayaa la furo 16 bank ilaa 17 bank oo islaamiya imika ka jira. Markay fureen waxay ugu talagaleen sharcigiisa. Marka wadamadani dhib bay ku qabaan inay labada wadan, labada system wada shaqeeyaan. Dheef kuma hayaan. Labada system ay wada shaqeeyaan dhib mooyaan dheef ma laha.
Waa tahay.
In ay ka weyna waa process, waana waa hab ay kaga guurayaan kii kale. Tusaale si dadku fahmaan, waxaan doonaa tusaale yar oo dadku fahmaan. Inagu waxaynu nahay Somaliland, waxaynu nahay wadan aan weligii ali baabuur ba yeelan. Tusaale baabuur waa la yidhi lacag haysano, dabeetana laamiyaala lanoo sameeyey. Dabeetana waxaan isweydiino
Yaa maraya?
Ma midig baynu marnaa baabuur waan soo iibsanay, ma midigta sida Maraykankan ayaan midigta ka qabsanaa?
Sida Ingiriiska.
Sida Ingiriiska bidixda ka qabsanaa? Waa su-aal meesha taaladii.
Waa caynkaa.
Dabeetana dooda timi, waxay yidhahdeen dad baa ku dooda yidhi labadaba hala isticmaalo. Tusaale waa sida imika socotadee.
Hay hay hay.
Dabeetana kii xoog bataa
Ha socdo, ha socdo.
Daha caqli Kii noolaha ila waa caqli ila meel cusub lagu bilaabi karo.
Kii nool reerka u hadho. Hay.
Markaa waxaa muhiim ah in mid la doorto. Somaliland waxaa ka dhacday ina sida systemka Ingiriiska ay ka gawrida loo wadajiyo bidix laga qaadan jiray beriga hore, 60kii baa la bedelay. Waxa dadka dada xilligaas oo waxay ka sheekeynay berigaas sharciga la joojiyey in khaladka dee ilaan waa la qofka xaga waa qanax baa laga qaadi jiray. Waqti baa la siiyey inta dadku baranayaan in Marka waxaa la qabsi baa inta la yidhaahdo in labada system ma wada noolaan karaan.
La qabsanayaan, la qabsanayaan.
Labada system waa system loogu talay inay mid inta mid kagale laga guurayo. Haddaynu nidhaahdo maanta Somaliland aan ku bilaabno laba system.
Imika miyaanu inoo shaqeyn mid islaami yihiin?
Ha.
Soma shaqeeyo kuwa shirkaduhu?
Doodan iminka
Haba ha ahaadaba mid gaar loo leeyahay, laakiin bunuugtan islaamiga ee jirta imika ee bilowga ahi, soo sharci islaamku lama odhan karo sharci islaamiga ku shaqeeya?
Waarniyo waxa su-aal weyn baa ka taagnaya. Eedda ugu weyne maxaa ahayd inay doodani noolaato, ribe loo doodaana ragga ka koobaya yihiinba.
Oo xaggaasay ka imanaysaa.
Xaggaasay ka imanaysaa dhibtay keeneen.
Waa tahay.
Laba dhibood bay keeneen. Wata koowaadee, iyagu sidoodaba sharcigii islaamka ee ahayd in magacayga sitaan si fiican uguma shaqeeyaan runtii, oo waxa weeyaan islaamku wuxuu eegaa details, garmaya af Soomaaliga.
Yani faahfaahin.
Wax faahfaahsan.
Faahfaahinta hoose.
Tusaale.
Fiina fiine.
Ha, fiifine. Tusaale, markaad qofkaad wax ka iibsanaysid, tusaale shay baan kaa iibsaday, shaygaa haddaad Warsame ka iibinaysid waa in aniga igala wareegtaa, iga qaadataa.
Oo in labaynu kala iibsanaa.
Marka kala iibsanay lacagtaad siisid waa in adiga alaabta iga qaadataa, aduu haysataa.
Oo markaa ciddan doonaya kale ka sii iibiya.
Ka iibiyaa. Ma banaana haddaad inta lacagtay siisid anagoo alaabtii hayo aanad igala wareegin, Warsame kama iibin kartid. Khalaad kasta sameeyaan.
Waa tahay.
Qof bay odhanayaan alaab baan ku iibinaynaa, alaabtii bay meeshii tegayaan. Dabeetana waxay iyagoon taa eegan, way dhici kartaa inay eegaan, laakiin waa qof baa matalaya bangiga. Qofkii matalaya bangigu cid waxay leeyihiin compliance department bay leeyihiin bangiyadu caalamku. Wadamada labadeena bangi ma laha compliance department. Compliance department wuxuu ilaaliyaa waa audit oo kale. Audit wuxuu ilaaliyaa sooma xisaabiyuu ilaaliyaa. Sooma Hanti dhowr oo kale weeyaan.
Waa hanti dhowr oo kale.
Wuxuu ilaaliyaa shuruucdu Sharciga hadduu yaalo in qofkii
Kana shuruucdu ilaaliyaa. Iyo sida ay u fulayaan. Sida loogu dhaqmayo, maxaa ka hor imanaya?
Hadduuna qofkii Qofkii sharciga hadduu yaalo, waraq buu ku qoran yahay sharciga, waxaa laga yaabaa inay shuruucdii haystaan runtii, laakiin shaqaalihii ka shaqaynayay bangiga cid daba socoto inuu sharcigii raacay In kale ma laha.
Maxaa sharcigii raacaya? iyo in kale. Hay-ado sharcigi ma jiraan waxaa control, waxaa ilaaliya ama xakameeya?
Way leeyihiin. Way leeyihiin, laakiin de shuruucda u qoraan waa odayaal shuyuukha dee mar qurba yimaadaan, laakiin cid u gaaro department u gaaro.
Hay-ad ka madax bannaan oo shuruucdaa ilaalisa in hay-adaha maaliyaddu ku dhaqmayaan, sida baananka oo kale, kuwa gaarka loo leeyahay, miyaanay jirin waddankeena?
Way sharciyan way jirtaa. Central Bank, maxay, bangiga dhexe way leedahay, xerkiisuna ugu qortay, laakiin ilaa hadda lama samayn riqaaba sharciya. Waa culimo, waa guddi Maxay culimo ka kooban oo Bangiga la shaqaynaysa oo maamulaysa inay ogaato in wax lagu shaqeeyo.
Oo bangiga hoos tagta.
Oo laakiin waxaasoo dhan haddii la sameeyo, waxaa kasii kowsan sharcigii haddii la sameeyey, qofkii ku dhaqangelaya waxaan sameynayay isagu hawsha ku jiray haddii aan lagu dabagelin, de way adag tahay runtii.
Waa tahay, waynu usoo noqon doonaa mawduuca. Warsame, dood kalaa iyada laftarkeegu taagan oo dadka qaar qabaan. Waxa ay aaminsan yihiin in bunuugta noocanihi aanay dulsaar qaadanahayn ee ay khidmad ku shaqaynayaan. Waxaana khidmadda loo yaqaan afka qalaadna commissionka loogu yeedho. Taasi miyaanay ribe ka baaqsanayn oo la odhan karin baalan karin marka waxay ka durkayaan ribadii oo khidmaddaasay bixinayaan ama qaadanayaan?
Waxaanaynu ka hadlaynaa ma aha alaab, waxaynu ka hadlaynaa lacag. Dhadhanka iyo fahanka lacagta ee Islaamka ama shareecada Islaamka iyo habka hantigoosiga ama capitalismka ama reer galbeedku ay u arkaan lacagtu way kala duwan tahay.
Waa tahay.
Lacagtu waxay leedahay waxyaaba badan oo ay qabato. Reer galbeedku systemka ay ku shaqeeyaan waxay u aaminsan yihiin lacagtu inay tahay shay hanti lagu kaydsan karo, sida dahabka oo kale, guryaha oo kale. Laakiin marka laga eego dhinaca Islaamka, lacagtu ma aha shay wax lagu kaydsan karo, ee waxa weeyaan shay qiimahana lagu goosan karo, wax kalena lagu kala bedelan karo. Laakiin looguma isticmaalo inay tahay hab lagu kaydsado hantida. Marka iminka waad in arkay zakada oo kale, qofku lacagta hadduu meel iska dhigto uu ku shaqayn waayo, zakadu maxay ku samaynaysaa lacagtii? Way yaraynaysaa. Markaad ka bixisid lacagtii aad ka bixisid, markaa way yaraanaysaa. Zakadu waxay ka mid tahay waxyaabaha Islaamku uu ku dhiirigeliyo in lacagta lagu shaqeeyo oon meel lagu kaydin lacagta. Marka lacagtu ama commission ku tilmaamo ama magacaa doonta u bixi, haddaan qof lacag siiyo dheef iga soo raacdo, ama commission u bixi ama fee u bixi ama waxay doonta u bixi, qof haddaad lacag siisid oo dheefi kaa soo raacdo, waxa weeyaan dheeftaas waxay kugu noqonaysaa ribo. Tusaale aan ku siiyo, shuyuukhdii waaweynaa Islaamka mid ka mid ah, Imaam Ibnu Xaniifa weeyaan, ayaa waxaa la weydiiyey isagoo maalin wadda socdo oo roob da'ayo, ayay dad meel hadha ku hoos jira ayay ku yidhahdeen, "Ka soo gal xagga roobka." Markaasuu yidhi, "May, ka geli maayo." Wuu dhaafay. Dadkii baa markii dambe weydiiye, ku yidhi, "Maxaad roobka uga soo geli weyday meesha?" Wuxuu ku yidhi, "Waxaan usoo geli waayay ninka gurigaa iskalaan amaah ku leeyaho inay riba igu noqotaan ka cabsaday." Soo markaa shaygan ribadu waxa weeyaan haddaad qof lacag siisid ood amaahisid, waxaa doonta magacaa doonta u bixi, waxa weeyaan un riba un weeyaan.
Waa tahay. Sida aada la socoto, 30kii sane u dambeeyey, ama aan idhaahdo 30 ku dhowaadkii sane u dambeeyey, xilligii dowladdii dhexe ee Soomaalidu burburtay, dadka Soomaaliduna uu kala dhuyaalayee kala qaxayee carrada u kala bayhoofay, waxaa abuurmay hab lacagaha la isugu gudbiyo oo markii horena xawaalad loo yaqaanay, markii dambana bixinta iyo diridda lacagaha loo bixiyey, oo shirkado badan oo Soomaalidu ay leedahay ay ku dhaqmaan. Waxaa la kala qaataa ee laisu gudbinayaa waa lacag $200, $300 baa London laga soo dirayaa, qof jooga Hargeysa ama Boosaaso ayaa loo soo dirayaa. Khidmad baa laga qaadaa qofka adeega fududeyntiisa iyo habeyntiisa ku saabsan. Tan bunuugtu laleeyahay way samaynayaan ee lagu doodayaa, taasay u dhigantaa baa laleeyahay. Miyaanay markaa ahayn mubaaxa mar haddii waxay adeeg tahay ee aanay ahayn dulsaar kii qofka lahaa boqolkaasaan ku siinayaa ama aanay amaha ahayn, adeeg la fulinaya maadaamay tahay?
Horta shaygan ay ku shaqeeyaan habka noocaasa sheegaysid, xiwaala ayaa la yidhahdaa, oo waxa weeyaan qof inta uu qof iminka qofka London jooga ee Hargeysa lacag usoo diraya, qofkan uu usoo dhiibaya lacagta sidii uu amaahiyey oo kale weeyaan, uu qofkaa kale iga sii uu leeyahay. Su-aasha noocan oo kale, anu maadaama ahayn qof muftiya ama Uu yahay xirfadiisu ay tahay inuu diinta si detail u barto, waxa wanaagsan su-aashan oo kale in la weydiiyo culimmada iyada laftigeeda, xawaalada laftigeeda in bal la eego, la yidhaahdo xaggee ka timiday shareeca ahaan.
Waa tahay.
In yar In yar xaggaan ku dara.
Mararka qaarkood Adoo ku daraya, hahay hahay.
Horta waxa muhiima mid in la isla fahmo horta.
Waa tahay.
Ribada iyo wax kale laga hadlayo, dad baa ku dooda waxaan ribada iyo 3% iyo 14% percent bay ka hadlaan. Ceebtu maaha percentka ribada. Waxa ceebtaydu tahay maaha percentka, maaha la diidan yahay, maaha percentka, maaha percentka. Waxa weeyaan waa habka lagu helay percentka weeyaan. Ceebtu waa halkaa in qof walba faa'iidadu waa caadi. Ilaahay baa gaaladii baa tiri qaaluu inama albaycu mithla riba. Ribada iyo ina wax la kala iibsada waa isku mid bay yidhaahdeen. Ilaahay wuxuu yidhi ma odhan waa isku mid, waa kala duwan yihiin ma odhan. Axala Allahu bayca wa xarama riba buu yidhi. Ilaahay wuxuu xaarantimeeyey ribada.
Biicana wuu ganacsiga.
Maxay ku kala duwan yihiin? Maxayna isaga egyihiin? Habal yar u fiirsano.
Waa tahay.
Dhinac bay iskaga egyihiinoo waa halkan faa'iidada ah, faa'iidada waxbay iskaga egyihiin, laakiin waxay ku khaldan yihiin faa'iidada. Iminka labadeenoo tusaalehaan 100 baad haysataa, ana 100 baan haystaa. Laba qof baynu doonayna inaan ka faa'iidaysano, aynu boqolkeena inoogu shaqo.
Waa tahay.
Anigu boqolkayga alaab baan geliyey, $100 alaab ah ee ninka iibiyey. Waxaan ku wuri 110 ayaan kaa siinaya alaabtaas. Waa boqolkayga aan alaabta soo siiyey iyo 10 profit aan saartay.
Oo aad ka faa'iidayso.
Faa'iidadeedii ah. Sidii baan ku iibiyo, boqolkii iyo tobankii baa laisoo siiyo, 110 baan haystaa imika.
10 baan faa'iiday.
10 baan faa'iiday.
Waa tahay.
Adigu waxaad samaysay warsamaad ku tiri anugu boqolka baan ku amaahiyey, bil iyo lagala maqnow, bilka bacdina 110 Ii keen.
toban. Taas waa ribo.
Waa taas, waa ribo.
Waa cad tahay.
Way caddahay oo waxaa keenay lacag baad u dhiibtuun, alaab baad gelin, because waxaa ceebtu tahay khatar maad qaadan adigu, riski maad qaadan, lacag caddaanaad qofkii dhiibitay. Anugu riski baan qaatay, alaabtan baan geliyey anugu boqolkii dollar, alaabtan maanta ayaan geliyey.
Bariiskan baan geliyey iyo daqiiqdan.
Berito waxaa laga yaabaa boqolkan iyo alaabtan $100 ii ahi inay maanta $80 noqoto.
Oo ay hoos u dhacdo.
Oo hoos ba u dhacdaba.
Qiimihii suuqa.
Ha, qiimi hoos qiimi baa ii la maamulay. Waxaan qaatay khatartaasaan qaatay.
Laakiin boqolkaagi mar wadiinkaa waa dada isaga.
Boqolkan khatar aad u qaatay ma jirtaba.
Faa'iida baad ku doontay.
Ha, waxaad qaadatay. Marka halka ku kala duwan waa halkaas.
Waa tahay.
Tobankaa marka haddii la yidhahdo tobankaa percent miya, muxuu 10% iyo 10% loo yidhi? Horta waa halkaa. Tusaale kalena waxaan doonaynaa inaan siiyo shayga marka hilib ama marka wax la qalayo ee inagu muddada muslimiin markan xoola hilib cunayno, wixii doonaan ahaa waxaan kaloo hayno wayna la qalo dee, Allahu akbar, Allahu akbar, la xalaaleeyo.
La gowraco, la xalaaleeyo
Hilibka digaaga ama lo'da amba adhigaa la qalay ee qof muslim qalay ee bariis isku dhex ka sameeyey iyo ka gaalka ee uu qalay maxay ahayde xoluu qalay ee bariis isku dhex karaysa uu ka sameeyey, marka labadaba lagu keeno waxa ku kala duwan yahay ma jiro. Dhadhankooguna waa isku mid.
Guudkaa marka laga arko.
Ha, dhadhankoogu waa isku mid. Waxay
Laakiin marka xeerka iyo qaabkii loo maray.
Xaaraan waxay ku noqotay Geedi socodkii bay xaaraan ku noqotay.
Geedi socodkii. Habkii loo soo sameeyey.
Ha, haddii la yidhahdo wax isku mid ah, xagee xaaraantu ka jirtaa tus dee iyadoo ma jirtay, asalkiiba xaaraana. Sharcigii baa ku odhanay qofku qolaya bismillah Allahu akbar ha ku qolo oo xalaal.
Jihadana ha u jeediyo.
Jihadana u jeediyo. Bahal aan jihada loo jeedin oo aan la qalin oo la dilay ama baktiya ayaa horta halkaas weyn ceebtu taaganta, waa in qofku fahmaa halka weeyaan.
Waa tahay. Tan aynu ka hadlaynay matalan xawaalada oo kale.
Sax.
Ama lacagaha laysku diro ama la bixiyo oo kale.
Sax.
Shirkad hebel oo wadan hebel joogta ayaa hebel oo wadan hebel jooga waxay u soo dirayaan $200.
Sax. Sax. Sax.
5% bay saareen, ay ku macnaynayaan adeega.
Sax.
Ilaan halkaa shaqaalaa jooga, halkan kale loo soo diraya shaqaalaa jooga, layr baa la isticmaalaya, biyaa la isticmaalayaa, jiraa la isbixinayaa, waa ka ganacsi lacageed.
Sax.
Waa wax u eg qaabka bangiyadu u shaqeeyaan.
Sax. Mee waxay ku
Waxaana lagu doodayaa khidmad bay bunuugtan la doonayay in Somaliland laga hirgeliyey casriga ah si ribada looga baaqdo.
Sax.
Qaab noocaasay ku shaqeynayaan oo bangi hebel oo Ingiriiska jooga markuu lacag usoo dirayo bangi hebel kale oo Hargeysa joogo, bangiga account ku leh, khidmad buu ka qaadayaa ee dulsaar ka qaadi maayo. Saad u aragtaa arrintaa?
Horta in
Dad baa qaba sidaa oo leh.
Horta inta arrintan la fahmo, wax xawaalad waxay isugu tahay post oo kale, isugu tahay waa post oo kale, waa warqad. Waxay ka dhigan literally waxay u dhowdahay haddii la si qofka dee si fiican loogu sharxo, adigoo lacag ka soo dira waraaqda boosta soo geliya $100 oo taga boostadii u taga, istaamka lagu soo dhawdo, dee la soo qaado, dabadda qofkii loo geeyo. Lacagtii cidima isticmaalin.
Laakiin waxaa lagaa qaaday adeeg.
Adeeg baa lagaa qaaday. Ninkan aad u dhiibaysid lacagtaada muu qaadan, mana daynsanin, mana qaadan, inuu qaatana maaha. Shardi baa la ilaaliyaa.
Waa tahay.
Shardi baa muhiima oo xawaalada khaladkaygu ka imana waa shardi. Lacagta aan kuu dhiibay inaan lacagteedii sideediiya inaan wadankii ku celiyo. Tusaale, $100 baad ayaad Maraykanka ka soo dirtay, waa inaan $100 oo sidiisiiya Hargeysa ka bixiyaa.
Hargeysa ka bixiyaa.
British pound baan ka bixiyey London, inaan British pound Hargeysa aan ka bixiyo. Horta waa shardi koowaad. Haddii taasi dhacayna daba markaa Markaa adaba uu joogo qofkaasi ayaa loo sarrifaya, sarif baa horta dhacaya.
Miyaan la sarrifi karin?
Waxaa leeyahay boqolkaagii pound waxaad noo dhiibtay intaasoo Dollar oo shilin bay noqotay, ogow horta.
intaasoo dollar bay noqdeen ama intaasoo shilin.
Dabeetana lacagtii isagoo sarif baa dhacay, markaa qofkii xawaalada joogay iyo qofkii lacagta bixinaya lacagtii kala sarriftay. Dabeetana lacagtii dollaroo isagu haysto ayuu yidhi haddaba ii xawil oo igu geeyey.
Baananku saama samayn karaan?
Marka haddaba waxa khalad ka iman karaa, anigoo waxyaalaha khaladaadka sameeya xawaaladu waxaa ka mid ah oo khaladku waxaa ka soo gelaya waxaa weeyaan British pound baa loo dhiibaa, lama sheegay in la sarrifay iyo in la sarrifay, automatically betaa ka sarrifaan, waxba ma ogaa.
Waa tahay.
Marka khaladku laakiin arrintaas isku mid ma noqon karto. Bangigu xawaaladu samayn karaa, laakiin tani waa ribo, ribadu way ka duwan tahay.
Waa tahay,
Deyn buu amaahinaya qof kale, laakiin tani waa xawaa service samaynayo.
Waa tahay.
Saaxiib maaha.
Warsame, waxbaad ku daraysaa?
May.
Waa tahay. Haddaba barnaamijka oo gebagabe ah, kaba soo qaada in baahi timi ama si kaleba ay wax u dhaceen oo golaheenna baarlamaanku sharcigan socodsiiyey, maxaa faa'iido ugu jiri karta haddii la socodsiiyo oo uu hirgalo oo qaranku ka faa'iidaya? Haddiise la diido oo uu socon waayo, maxaa nusqaana oo qaranka uga jira, ka aqoon yahaan, ka dhaqaalayahan ahaan, labada dhinacba? Warsame.
Horta dad badan ba waxay aaminsan yihiin, dadka u dooda xeerarka noocan oo kale ah ayaa waxay aaminsan yihiin haddii la keeno bangiyo ribada ku shaqeeya oo iyagu markasta yidhaahdaan waa international banks, ha, ama baanan caalami ah.
baanan caalamiya,
Horta marka hore waxaan doonayaa inaan idhaa bangiga caalamigu kan inala joogaa suu u shaqeeyo unbuu u shaqeeyaa. Nin reer Somaliland inuu furan karaa mid ribada ku shaqeeya.
Nin kale oo
bangi caalamka ka soo yimi wuxuu kaga dugan yahay ma jiro bangigan Somaliland ka furan oo Dahabshiil ba waxaa la yidhahdaa, Dahabshiil International Bank baa la yidhahdaa haddii magacaa la rabo caalamiga. Laakiin waxa weeyaan dadka qaarkood ba waxay yidhahdaan lacag badan bay qaadaan bangiyadani
oo dhinaca dulsaarka ah.
Dhinaca dulsaarka. Mid baa jirta muhiim inaan fahno. Ka soo qaada iminka lacagta guryaha Maraykanka haddaad eegtid, waxa mortgage-ka la yidhaahdo ama amaahda guryaha, waxaad arkaysaa Maraykanka iyadoon 4% ma dhaafto, hadday ugu badan tahay 5% bay gaadhaa. Laakiin haddaad tegtid wadamada ka soo qaada iminka Asia oo kale ama Asia haddaad tegtid, waxaa laga yaabaa inuu dhowr iyo toban gaadho. Australia oo kale haddaad eegtid, wadana mararka qaarkood iyagoo gaadhay baad arkaysaaba dhowr iyo toban gaadhay uu gaadhay.
ilaa 8 ilaa
Horta sababtan waxaa keentay dadka badanku waxaan umaleynaya waxay eegaan mortgage-ka Maraykanka iyo ka Ingiriiska iyo wadanadaas, maadaama dadkeena waddankan iminka xukaamtii badanka meelaha ay ka yimaadeen. Sababtuna waxa weeyaan Maraykanku, bangiyada Maraykanka ku yaalla waa bangiyada markay caalamka kale wax ka amaahanayaan ugu jaban. Waxay wax ku amaahdaan 1% ayay wax kusoo amaahdaan. Bangiga 1% wax kusoo amaahday Wuxuu wax ku amaahin karaa, wuxuu ku amaahin karaa afar, hadduu ku amaahiyo Saddex buu macaashaya.
1%. Macaash.
Laakiin bangiga Asia ku yaalla imika China oo kale, China maanta suuqa waxay wax kaga amaahanaysaa waa 8% iyo in ka badan. Iminka dib u sharaxayna sababta keentay oo waxaa loo haystaa waxa weeyaan, haddaynu xitaa sabab sheegno, waxa weeyaan Maraykanka waxaa loo haystaa inuu safe haven yahay ama meel ayna lacagtaadu kaaga halaabin ayay dadku u haystaan.
xagga amniga Xasiloonida.
Wadanamada kale Africa iyo wadanada kale soo korayn waxaa loo haystaa meel aan Wax kale ka dhici.
wax walba ka dhici kara.
Marka waxaa laga qaadaya wax premium la yidhahda lagu saaraya adiga.
Halistaa badan.
Marka horta taas weeyaanoo bangiga yimaada Somaliland hadduu xitaa mid international yahay ama caalami ah, markuu caalamka kale wax ka soo amaahanayo intii wadamada Africa wax lagu amaahinaya lagu amaahin doonaa.
Qaaligii
Waxaad arki doontaa isaga iyo intaa imika ay ka qaadayaan iyo in ka badan kaa qaadaya. Taas waxa weeyaan haddaynu ribada intaynu dhinac iska dhigno nidhaahno si technical ah Aynu u hadalno, laakiin si farsamo aynu u hadalno. Laakiin bangiga yimaada, bangiga horta hal arrin oo kale jirta inaynu ogaano. Bakhaar ninku markuu furanayo, Ha, bakhaar markuu ninku furanayo, xagga faa'iida, markuu nin bakhaar furanayo, bakhaarkan faa'iidu u furtay.
Khasaaraad ka hadlaysaa.
Bangi marka la furo islaamiyana waxaa loo furtay faa'iido. Haddaad tidhaahdid bangigan islaamku muxuu lacagta igu qaaliyeynayaa, maxaad u odhan weyda ka bariiska iibinaya bariiska muxuu igu qaaliyeynaya? Isna alaab buu kaa iibinaya, ka kale alaab buu kaa iibinaya. Marka dadka waxay u qaataan marka la yidhaahdo bangiga islaamka, ereygan islaamka marka la isticmaalo ayaa waxay iskaga haystaan meel charity oo dadka sadaqa laga bixiyo. Laakiin bangigu maaha meel sadaqa laga bixiyo, waa meel laga ganacsanayo. Weliba isaga wuxuu kaa qaaday 10%, 12%. Laakiin waxaad arki kartaa Somaliland shay dharka ka soo qaad, raashinka ka soo qaad, nin wuxuu shaygu soo siiyey $50 kaa siinaya, $200 ku iibinaya jooga. Maynu ognahay kaa in laga hadla weyaan. Marka in la horta marka hore dadku waxa weyaan inay fahmaan bangiguna waxa weeyaan un xarun ganacsi, dukaanka ama bakhaarkuna waa xarun ganacsi. Marka markaad leedahay bangiyo kalaa imanayo, bangiyo ribaa imanaya, bangigan islaamku faa'iidadu leeyahay waxa weeyaan waa taqaanaa waxaad isku leedihiin. Laakiin bangiga ribada ma taqaanid waxaad isku leedihiin, oo maalintaad lacagta iska dhammaystirtid, waaba haddaad dhammaystirtide, maalintan baad garan doontaa wixii aad isku lahaydeen bangiga.
Waa tahay, dadka qaar baa waxay ku doodaan arrintan xaggeeda u janjeera, waxaynu ka go'doonnay adduunkii, baananka noocanihina waxay inoo fududaynayaan inaynu caalamka la macaamilno oo u furfurano iridaha caalamku inoo furmaan, oo baanan caalamiya oo sameeya maxay ahayd tooy maalgelin waddanka ku sameeya yimaadaan oo dhaqaala leh oo waddamada ay ka soo jeedaan isku hallayni ka jirto iyo xasilooni maaliyadeed iyo tu siyaasadeed. Qolyaha sidaa ku doodayaa waxay u arkaan in waddanka wax u soo kordhayaan, faa'iida u soo kordhayaan, manay sax ku ahayn. Marka la odhan karin sax bay ku yihiin oo caalamkii baynu doonaynaa inaynu la macaamilno, oo bunuugtinan islaamkii ee jira hadda maaha baanan macaamilka adduunka wax badan ka taraya.
Waxaan doonayaa ka jawaabo laba qodob inaan taabto. Marka koowaad, maanta haddii Yurub lacag lagaga soo diro oo Somaliland aad lacagtaa ku sugaysid, waxaa laga yaabaa waddo dheer inay soo marto, Kenya inay timaado, haddana Jabuuti timaado, haddana Somaliland timaado. Habka noocaas oo kale ah, habkaas inay timaado may keenin in ay bangigan waddanka jooga islaamiga ah aada samaysatay, ee waxaa keenay maadaama waddankan aan la ictiraafsanayn baa keentay. Ictiraaf la-aanta Somaliland ba waxay keentay in meelaha lasoo maro. Laakiin waddankan Somaliland hadduu yeesho ictiraaf, lacagtiisu waxay u iman kartaa si toos u iman kartaa. Waayo systemkii caalamka waxaa lagaga noqdaa maaha inaad bangi islaama tahay, inaad ribo ku shaqaysid maaha. Ee waxa weeyaan waddankan aad ka shaqaynaysid swift numberkii inuu leeyahay, inuu registration leeyahay, inuu bangi caalamka kale oo bangiyada caalamka ka mida inuu yahay. Sababtaasay bangiyadeenu meelo kale u maraan. Laakiin ma aha sababta keentay arrinta noocan oo kale, ma aha in bangiyadan Somaliland ku yaala ay islaam yihiin oon lagu shaqeyn. Ta kalena waxa weeyaan bangiya badan baa islaama ku yaala caalamka. Bangiyadaasi hadday bangiyada islaamku caalamka ka xidhan yihiin, may shaqeeyeen bangiyadaasi? Bangiyo shaqeeya mayna noqdeen?
Marka waxaad leedahay waxaa la keeni karaa qaar islaamka ku shaqeeyo islaamiya.
Bangi Dubay islaam baa la keeni karaa, Kuwait Finance House baa la keeni karaa, bangiyo badan oo islaam baa yaala.
Waa tahay, gabagabadii daqiiqada u dambaysa iyo mawduuca.
Mid baan ku gabagabayn lahaa. Maxaa khasaare hadda la ansixiyo kaa laftiisa la doonaya yimaado, maxaa dhici karaa?
Khasaare maxay Waa ta muhiimka, waa taa wey.
Khasaare maxay noo iman karaa? Ha, waddankeenu ma laha maxay ahaydeen sumad aqoonsi. Iminka la sameeyey, laakiin ma adka oo anagoo Yaasiini Maxamed Baasho waan iska dhigi karaa, adiguna Maxamedow anaga iskaga dhigi kartaa. Marka bangi markuu yimaado, waxa muhiima marka qofka deyn la siinayo waa in la aqoonsi lahayaa, waa barta koowaad. Laba, markuu hadduu qofkaasi aqoonsigii lacagtii marka la deemiyo oo uu maxkamadii markuu la baxsado lacagtii, waxaa loo yaqaano default la sameeyo, uu la baxsado bixin waayo, waa inuu maxkamadeeni iyo systemkeenu adag yihiin oo qofka loo soo qaban karay. Markuu wadanku markaa imanayo, maxaa ahayd bangigu waxaasuu eega markuu lacagtiisa bixinayo. Waxana waa lacag laga doonay, marka waa ribaya ilaa isaga ribigu bixinayaaye dabada lagaga taagan yahay lacag keen samee. Marka markuu yimaado lacagteenu waa dollar ayay ku base garaysan tahay oo dollar baan haysano, Somaliland shilling ma haysano.
Ragga inoo imanayaana war jeebadoogu maran yihiin, lacagtaa doolarka waddanka taalaba ay eegayaan. Dabeetana markay eegaan lacagteena, markay qaataan afar qof oo ay ku qoraan buuga khasaaraha in baa lacag la siini, wax kale dibadda loo geyn doonaa. Lacagtaas waa khasaaro inagu oo waddankeeni lacagtii may gelin. Ninka doonaya isle bangiga ribadu markuu yimaado way fududaan doontaa, ribaa lagu siin doonaayo way fududaan doontaa, xaasha.
Waa tahay, waxaa intaasi inoogu dhammaaday oo aanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii la baxay Naqaysiga Wararkii Toddobaadka, oo aanu kusoo qaadanay xeerka ka ganacsiga howlaha bangiyada iyo hay-adaha maaliyadeed ee qaranka Somaliland, oo ay caawa igala gorfaynayeen oo igala qayb qaateen labada aqoon-yahan ee Warsame Maxamuud Axmed oo Jaamacadda Hargeysa ka mid ah, kana ah cilmi baadhe markaasi ka tirsan oo dhinaca adeega arrimaha bulshada iyo cilmi baadhista ah, iyo Yaasiin Sheekh Yuusuf Cabdilaahi oo isaguna ah markaasi nin dhaqaalayahana, islamar ahaantaana ganacsada ah oo degan caasimadda magaalada Hargeysa. War jiraaba cakaaru iman arrintaa ku saabsan xeerka muranka badan dhaliyey ee ka ganacsiga howlaha bangiyada iyo hay-adaha maaliyadda. Inta aynu dib u kulmi doono, iyadoo uu kolleyba barnaamijkan iyo xeerkan iyo wixii ka soo kordha aanu idinka soo baahin doono warbaahiyaha Star TV xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Amintan waa Maxamed Baashe oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo, anigoo u mahadnaqaya ka qaybgalayaasha barnaamijka iyo qolada dhinaca farsamada ka qayb qaadanaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo. Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo. Hay furan idinkuma arkaysi ehela sheego, hay furan idinkuma arkaysi ina adeerto, hay furan idinkuma arkaysi ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.